Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Talaadaah oo ay Arbaco soo gelayso, 22-ka bisha Juulaay sannadka 2025, oo ku beegan 27-ka bisha Muxaram sannadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Turkiga oo caawa si dadban ugu hanjabay Israa'iil, isla markaasna sheegay inuu faragelin toosa ku samayn doono Suuriya haddii laysku dayo in la kala qaybiyo waddankaasi. Dhinaca kale, hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil oo soo saaray qayladhaan ba'an oo ku aadan qorshaha Turkiga uu ku iibsanayo diyaaradaha dagaalka ee Euro Jet Fighter Typhoon oo ay farsameeyaan Jarmalka iyo Britain. Dagaalyahanada iska cabinta Gaza oo ka warbixiyey howlgal ay ku qararamsadeen taangi ay leeyihiin ciidamada Israa'iil. Saraya Alqudus oo ku dhawaaqday in ay la adahay xiriirka kooxdii gacanta ku haysay mid ka mida maxaabiista Israa'iiliyiinta. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa qirtay khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaalada ka socda Marinka Gaza. Xamaas oo caawa baaq kulul oo dhaliil xambaarsan u jeedisay dunida Carabta iyo Islaamka. Israa'iiliyiin caawa bannaanbax hadalhayn dhaliyey oo ku aadan Gaza ka dhigay Talaabiib. Haddaba muxuu yahay bannaanbaxan aadka loola yaaban yahay oo ka duwan kuwii hore? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Iiraan iyo Ruushka oo xoojinaya xiriirka militari kadib dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil dhex maray. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay dowladda Ruushka oo lagu wado in gebi ahaanba ay mamnuucdo WhatsAppka, isla markaasna soo bandhigtay ab cusub oo lagu bedeli doono kaas. Haddaba dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa war weyn oo Turkiga ka soo baxay, kaasi oo ku aadan waddanka Suuriya. Haddaba wakaaladda wararka Anadol ee laga leeyahay dalka Turkiga ayaa waxay sheegaysaa in wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan uu ka digay waxa uu ku sheegay in ay yihiin kooxo kala qaybinaya waddanka Siiriya, isagoo sheegay in haddii kooxahan ay u dhaqaaqaan kala qaybin iyo carqaladayn, Ankara arrintaasi.